Anigoo ah Cali Maxamed Cabdi. Qodobada wararka maanta aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray dalkaasi Ruwanda, caasimadiisa Kigali, isagoo halkaasi kaga qaybgalaya sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay xasuuqii ka dhacay dalkaasi Ruwanda sanadii 1994-tii. Munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen qorshe howleedkooda ku aadan degmada Kaaraan, iyagoo markaasi ka hadlay in ay marka ugu horeysa wax ka qaban doonaan xaaladda amniga iyo horumarka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday inay hayaan qorshayaal cusub ay kula dagaalami doonaan kooxaha nabadiidka iyo weliba kooxo la sheegay oo burcada, islamarkaana dhibaatooyin u geysta dadka ku dhaqan degmada Kaaraan. Safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya dalkaasi Kenya, Maxamed Cali America, ayaa maantay waxa uu booqday dad Soomaaliyeed oo ku xiran garoonka Kasarani ee dalkaasi Kenya oo tiradoodu ay gaarayso 71 qofood. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu gaaray dalkaasi Ruwanda, caasimadiisa Kigali, isagoo halkaasi kaga qaybgalaya munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayo sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay xasuuqii ka dhacay dalkaasi Ruwanda sanadii 1994-tii, iyadoo xasuuqaasina lagu baabi'iyey dad tiradooda ay gaarayso malaayiin.
Kigali ee caasimada dalkaasi Ruwanda, halkaasi oo lagu wado inay ka dhacdo munaasabad ballaaran oo lagu xusi doono xasuuqii ka dhacay dalkaasi Ruwanda 20 sano ka hor. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka kicitimay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa marka uu gaaro halkaasi waxa uu halkaasi uu kulamo kula qaadan doonaa dhigiisa dalkaasi Ruwanda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la filayo inay ka qayb galaan munaasabadaasi ka dhici doonta magaalada Kigali ee xarunta dalkaasi Ruwanda. Sanadii 1994-tii ayay ahayd markii dalkaasi Ruwanda uu ka dhacay xasuuq ballaaran oo ay isu geysanayeen qabaa'ilada waaweyn Hutu iyo Tutsi, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan isu geystay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in munaasabadani ay tahay mid ballaaran oo sanadkiiba mar ay xusaan dadka eheladooda ay ku dhinteen rabshadihii ka dhacay dalkaasi Ruwanda.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Maxamed Cali America, ayaa maantay waxa uu booqday garoonka Kasarani ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku xiran yihiin dad Soomaaliya oo tiradoodu ay gaarayso 71 qofood.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, Maxamed Cali America, ayaa maanta waxa uu booqday xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo la sheegay inay ku jiraan maxaabiis fara badan. Maxaabiista halkaasi ku jira ayaa waxaa la sheegay inay tiradooda ay gaarayso 21 maxbuus, kuwaasi oo dhammaantood ah Soomaali, islamarkaana ciidamada booliska ee dalkaasi Kenya ay ka qabqabteen magaalada Nairobi maalmihii lasoo dhaafay. Safiirka ayaa waxa uu sheegay marka uu booqday halkaasi in dadkaasi inuu arkay inay ahaayeen dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo qabqabtay howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ay wadeen. Safiirku wuxuu intaasi ku daray in dadkaasi uu la soo wareegi doono maadaama dhalashadooda ay yihiin Soomaali, islamarkaana safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ay mas-uul ka tahay dadka Soomaaliya, islamarkaana howlihii u baahnaa ay u qabanayaan. Wuxuuna tilmaamay in qaarkood dib loogu celin doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Kenya, maadaama dowladda Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday inay ka baxaan dadka qaxootiga ay Soomaalidu u badan yihiin. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dhinaca bini-aadamnimada ama qaxootiga ee UNHCR ayaa waxay tilmaantay.
In dowladda Kenya ay ka laabato go-aankeeda ku aadan in dib loo celiyo dadkaasi qaxootiga, maadaama aanay jirin goob ay ku laabtaan, islamarkaana gudaha dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ballaaran.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maantay furay mashruuca dowladaha hoose ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga furay kulan lagaga hadlayey mashruuca horumarinta kaabayaasha dowladaha hoose ee dalka ee loo yaqaano JPGL-ka. Kulankani oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, amaayarada degmooyinka Somaliland qaarkood iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha, dalalka deeqbixiyaasha oo iyagu mashruucani gacan ka geysta. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaad Soofe oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucani kaabista dowladaha hoose ee dalka ee loo yaqaano JPLG-ga ee degmooyinka Somaliland laga fuliyey toddoba degmo oo ka mid ah, iyo sidoo kale intii uu socday mashruucani oo lasoo bilaabay sanadii 2008-dii. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa kulan runtii aad iyo aad u muhiima, lagaga tashanayo, lagagana hadlayo, laguna falanqeynayo waxqabadkii mashruuca kan ee sanadkiina soo dhaafay 2013-ka, kaasooynu ku ogaan karayno maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaase caqabada ah. Haddii aan mashruuca dib ugu noqdo, mashruucan ilaa 2008 uu ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc aad iyo aad runtii waxtaro ah. Had iyo jeeraalana marka la shaqeeyo muddo sanadaba sidan oo kale ayaynu mar walba isu qiimaynaa. Waxaana si wanaaga maanta aynu halka fadhino inagu eegayno horumarkeena.
Mas-uuliyiin ka socda iyaguna wadamada deeqbixiyaasha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada ay mashruucani u fuliyeen. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu waa chairmanka mashruucani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, ugu horreynna u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha kulankani. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay mashruucani soo socday ilaa 2008-dii iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ee laga fuliyey iyo halka uu ku socdo mashruucani. Islamarkaasina waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ujeeddada kulankani uu yahay wixii u qabsoomay muddadaasi uu socday iyo halka uu haatan marayo. Waxaa ka mid ah hadallada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamul daadejinta lagu tijaabiyey si horumar loo gaaro, gaar ahaan xagga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo saddex degmo waa Boorama, Berbera iyo Burco ay ka mid tahay, waxay kala seexdeen sidii loo daadejin lahaa qaybo ka mid a maamulka waxbarashada dugsiyada hoose. Heshiiskani oo noqday bilowga dhaqangelinta maamul daadejinta qaranka.
Mashruucan ay maalgelinayaan wadamada deeqbixiyaasha ee ay ku kaabayaan horumarinta dowladaha hoose dalka ayaa isagu laga fuliyey tan iyo intii uu socday toddoba degmo ka mid a magaalooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka Kalsan, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan.